Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Samoei Ruto waxa uu maanta ka degay countiga Wajeer ama ismaamulka Wajeer County ee dhaca waqooyi bari dalkan Kenya, waana countiyada Soomaalidu ay ku leedahay dalkan Kenya. Haddaba daawadayaal, gobolkan waqooyi bari ee dalkan Kenya wuxuu ka kooban yahay Mandera, Wajeer iyo sidoo kale Gaarisa, waana gobolada, daawadayaal, ugu waaweyn, islamar ahaantaana waa dhul abaar inta badan ay ka jirto, islamar ahaantaana kulayl badan uu ka jiro. Balse daawadayaal, tan iyo markii xornimada ay dowladda Kenya ka qaadatay dowladii gumaystiga Ingiriiska 1963-dii, daawadayaal, dalkan Soomaalidu ay ka degto dalkan Kenya loo yaqaano waqooyi bari dalka Kenya wuxuu ahaa mid dib dhac weyn uu ku yimi, islamar ahaantaana ka qaatan ama ka qatanaa horumaradii kala duwanaa ee dowladnimadii Kenya ay sameynaysay tan iyo markii dowladnimada Kenya loogu dhawaaqay inay si iskeeda isu maamusho. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Samoei Ruto oo ah nin dhalinyara, islamar ahaantaana si weyn Soomaalida saaxiib ula baa markii ugu horeysay markii madaxweyne loo doortay 2022-kii waxa uu ku dhawaaqay inuu Soomaalida ka dhigi doono kuwa la qabsado dalka intiisa kale, islamar ahaantaana dhulkan loo yaqaano marginalizka ama dhulkan dadka masaakiinta ay ku nool yihiin, islamar ahaantaana dib u dhacyada badan ku yimi, in uu soo gaadhsiin doono dalka intiisa kale. Ugu dambeyn daawadayaal, William Ruto arrintaa xaqiiqadeedii ayuu hayaa. Maanta wuxuu ka degay, daawadayaal, magaalada Wajeer, waxaan ka wadaa countiga Wajeer, deegaanka lagu magacaabo Hawaas Weyn oo ka mid ah degmooyinka ka tirsan ismaamulka Wajeer. Haddaba daawadayaal, wuxuu madaxweynuhu tegi doonaa ilaa iyo meesha lagu magacaabo Eldas oo laga soo doorto ninka caanka ah ee aad taqaanaan loo yaqaano Keynan. Daawadayaal, kadib berito halkaa waxaa ka dhici doonta xalfadii ugu weyneyd islamar ahaantaana abid lagu qabto waqooyi bari dalkan Kenya ee loo yaqaano Madaraka Day. Waa maalinta xornimada dalkan Kenya, waana maalin si weyn, daawadayaal, loo xuso guud ahaan dalkan Kenya. Maalintan daawadayaal waa maalin ku suntan adkaysi iyo sidoo kale dhabar adeeg iyo ismaamul dowladnimo oo dowladdan Kenya ay 62 sannadood, daawadayaal, kusoo caanamaanaysa. Haddaba daawadayaal, 62 sanad guuradii kasoo wareegtay tan iyo markii dowladnimada Kenya loogu dhawaaqay self rule ama inay keligeed ismaamusho oo gumaysta Ingiriisku markaa xornimada siiyey Kenya, daawadayaal, waxa ay intaas kusoo gaadhay barwaaqo, isfahan iyo sidoo kale kala dambayn. Haddaba daawadayaal, markii ugu horreysay Madaraka Day waxaa lagu qabanayaa North Eastern ama waqooyi bari dalkan Kenya, waana taariikh uguba oo haatan la qori doono. Haddaba daawadayaal, xalfadaas iyo sidoo kale ahmiyadda ay Soomaalida u leedahay iyo sidoo kale madaxweynaha Ruto wuxuu arrimahan ka leeyahay iyo kasoo qaybgalayaal waaweyn oo la rajaynayo, oo xitaa wararku waxay sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xalfadda kasoo qaybgeli doono, baan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa 10-kan daqiiqa soo socda. Hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog ku gaaro. Madaraka Day, Madaraka Day waxaa laga yaabaa inaad meel ay ku qoran tahay ama aad maqashay. Haddaad Kenya joogtayna aad baad u taqaanaa. Madaraka Day, daawadayaal, waa maalinta xornimada ay Kenya ka qaadatay gumaystaha Ingiriiska. Soomaaliya waxay qaadatay 1960-kii, waxaana loo yaqaanaa 1-dii Luulyo, waana midoogii, daawadayaal, Talyaaniga iyo sidoo kale Ingiriiska, labadooduba labadii dowladood ama ay maxmadood ay kala maamuli jireen ay isku biireen. Waa waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya, waana halka Somaliland haatan, daawadayaal, ay dabada ku hayso inay mar walba tiraahdo aniga Soomaaliya annagaa u imaanay, haatana waa ka go'aynaa. Haddaba daawadayaal, 1960-kii 26-dii Juun ayaa Somaliland Ingiriiska uu xornimada siiyey, Somaliland British wax loo yaqaano, halka Italian Somaliland iyadana, daawadayaal, ay heshay 1-dii Luuliyo ama 1-dii Juun, daawadayaal. Haddaba July baan ka wada July, waana meesha haatan sida weyn looga dabaaldego, inkastoo Soomaaliya, daawadayaal, labada dabaaldeg ama labada munaasabadoodba looga dabaaldego, waa 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luuliyo ama 1-da Juun. Dalkan Kenya, daawadayaal, isna waxa uu gumaystay Ingiriiska xornimada ka qaatay 1963-dii 1-da Luuliyo ama 1-da Juun. 1-da waxaan ka wadaa July, Juun, daawadayaal, ma July waa Soomaaliya, laakiin Kenya waa Juun. Haddaba daawadayaal, maalintan sida weyn dalka Kenya looga xusay, isla mar ahaantaana ahmiyadda u leh dhammaan Kenyanka, weligeed laguma xusin dhulka Soomaalida. Iminka dhulka Soomaalida lagu xusayaa. Soomaalidu dalkan waxay ku leedahay, daawadayaal, the northern Soomaalida ama dadkan Soomaalida u eeg, hadday noqdaan xitaa Booranta Soomaalida yani iyo Booranta, waxaanoo dhan qoladan laleeyahay Randiilaha, dhammaantood, daawadayaal, dalkan Kenya dalka ugu weyn ee dalkan Kenya marka laba loo kala qaybiyo, 50% dadka waxaa iskale Kushaatiga ama Soomaalida iyo Randiilaha iyo Booranta. Waxay leeyihiin Isiolo oo Soomaalidu qayb inta badan ay leedahay, waxay leeyihiin Marsabit County oo Soomaali badan ay degto, iyo sidoo kale countiyada sida gaarkaa Soomaalida khaaska waa Mandera, Wajir iyo Wajeer iyo sidoo kale Garissa County oo ilaa Dhadhaab ay hoos imanayso, dhanka kale xuduudda ku haysta dhankan iyo Lamu ilaa Tana River, daawadayaal, oo iyo lafteeda Soomaalidu ay si weyn u degto, iyadoo dhinacan ku haysa, daawadayaal, xuduudda Kitui County, halka, daawadayaal, Isiolo ay Meru County ay dhinac ku hayso ilaa iyo Marsabit County. Haddaba daawadayaal, deegaanadan aad arkaysaan Soomaalida berigii hore lama aqoonin, qiimo looma samayn jirin, dowladnimadooda lagu ciyaari jiray, dadkooda waa galamaskar, waa taqaana, Wajeer buu ka dhacay, waa lagu baaba'ay. Sababta Wajeer maanta lagu qabanaya, daawada, loo ogtihiin, yacni deegaanka dhibaata ka dhacday, isla mar ahaantana dad fara badan baa lagu laayay, ummad badan baa ku la'day. Yani dowladihii madaxweynayaashii hore ee dalkan ay soo maray, khaasatan madaxweynihii Moi ninkii la odhan jiray, daawadayaal, yacni wax badan ayuu sameeyey, daawadayaal. Saas daraaddeed madaxweyne Ruto haatan waxa uu markii lasoo doortay 2022-kii, daawadayaal, waxa uu ballan ku qaaday inuu baabi'iyo historyga madow, the black history of northeastern Kenya, inuu tirtiro. Isla mar ahaantana wuxuu ballan ku qaaday in Kenya inta iyadu horumaraysay, dadkan deegaanadan Soomaaliduna ay hoos ahaayeen, inuu haatan deegaanadan kale aan wax badan ka qaban doonin, balse uu iyaga kor u soo qaadi doono, si markaa Kenyaanku ay u simaan, isla mar ahaantana ay u noqdaan dad siman oo u siman xuquuqda dowladnimadooda. Haddaba daawadayaal, Ruto arrinta go'aan buu ku qaatay. Markii ugu horreysay, daawadayaal, wuxuu ku dhawaaqay wadadii ugu dheerayd, waa 740 kilomitr, 780 kilomitr, daawadayaal, let's say 800 kilometers, inuu ku dhawaaqay inuu dhisayo, isla mar ahaantana uu dhagax dhigay, iyadoo haatan, daawadayaal, 30% ilaa 40% haatan ay gabagaba tahay, halka ay harsan tahay wax 50 iyo 60 ka yar. Haddaba daawadayaal, wadadan waa wadada isku xirta Isiolo ama Nairobi ilaa iyo Mandera ama Gaarisa ilaa iyo Mandera. Haatan, daawadayaal, si wanaagsan ayay u socotaa. Intaas kadib, daawadayaal, dadka dad fara badan oo xitaa Kenyaanka laftooda ama madowga ah waxay sheegeen inaanay arrintaasi suurtagal ahayn, isla mar ahaantana aanu Ruto lacagtaas iyo awooddaas aanu haynin, balse uu doonayo Soomaalida inuu khiyaamo, isla mar ahaantana been ka dhaadhiciso, markaa codkooda u helo. Ugu dambeyn Ruto wuxuu yidhi: "Wixii ay dhahayeen waa beentii ayaan rabaa, I prove wrong, yani anaa hadda wax xaqiijinaya." Wuuna xaqiijiyay dabcan, wadadiina way socotaa. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweyne ma jirin Kenyaana oo intuu North Eastern tegay ama deegaanada Soomaalida habeen u hoyday. Ruto, daawadayaal, laba habeen buu seexday, saddex habeen buu seexday, sidoo kalena sanad gudaheed buu saddex jeer wuxuu ku laabtay dhulka Soomaalida. Mandheera taqaanaan, daawadayaal, cidhibka fog ee Beled Xaawo iyo sidoo kale Suftu waxay dhacdaa xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Wuu seexday, waana deegaan markii la fiiriyo dhinaca amniga aada u liita dabcan. Balse daawadayaal, madaxweyne Ruto wuu seexday isagoo laba habeen halkaa joogay, halka mar kale uu tagay sanad gudihii, mar kalena uu ku laabtay Decembertan soo socotana, daawadayaal, Mandheera mar kale ayuu ku laaban doonaa, taasoo ka dhigan in Ruto intii uu afartii saddexdii sano iyo barkii uu joogay talada Kenya inuu afar jeer tegayo Mandheera iyo sidoo kale Wajeer iyo sidoo kale Garissa. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn maxaa dhacay? Ruto wuxuu sheegay bilyan soo dhaafin isagoo Wajeer ku sugan in garoonka stadiumka Wajeer uu dhisi doono, isla mar ahaantana uu ka dhigi doono national stadium, yani stadium weyn oo xitaa ciyaaraha caalamka lagu qaban karo. Sidoo kalena wuxuu sheegay in garoonkaas muddo 3 bilood gudaheeda la dhammaystiri doono, 2 bilood gudaheeda la dhammaystiri doono, iyadoo lagu qaban doono maalinta xornimada oo noqon doonta maalintii ugu horeysay ee waqooyi bari dalka Kenya lagu qabto. Ugu dambeyn, daawadayaal, garoonkii waa la dhisay, si qurux badan baana loo dhisay dabcan, iyadoo wadooyinka soo galana la hagaajiyey oo laga dhigay wadooyinka A class loo yaqaano dalkan Kenya. Ugu dambeyn, daawadayaal, Ruto maanta ayuu tegay, beritona, daawadayaal, waxaa halkaa lagu qaban doonaa maalintii xornimada dalkan Kenya, xuska xornimada dalkan Kenya. Waa 62 guuradii kasoo wareegtay tan iyo markii dowladda Kenya ay heshay xornimadeedii kana qaadatay gumaystihii Ingiriiska 1963-dii, oo markii ugu horeysay taariikhda lagu qaban doono dhulka Soomaalidu ay ka degto dalkan Kenya, khaasatan magaalada Wajeer ee caasimadda ismaamulka Wajeer. Haddaba daawadayaal, waxaa halkaa ku sugan haatan dhammaan madaxda Soomaalida ee laga soo dirto waqooyi bari dalkan Kenya, iyaga oo u sheegay shacabkooda In ay large number, yacni tiro weyn kaga soo qaybgeli doonaan halkaas. Isla mar ahaantaana, daawadayaal, garoonkaas wuxuu qaadi doonaa oo capacitygiisu ay tahay 10,000 people, 10,000 seat ayaa yaala. Isla mar ahaan, daawadayaal, dowladda oo dee iyaga dhan guuraysa ilaa maanta, madaxweynuhu wuu guuray, dhammaan dowladdii oo dhan way ka horeysaa, ciidamadii kala duwanaabaa ka horeeya, dhammaan taliyayaasha ciidamada meesha tegi doona, waxaa tegi doona dhammaan wasiirada tegi doona, waxaa tegi doona xildhibaanada majorityga xildhibaanada oo dhan way tegi doonaa inta u badan, waxaa tegi doona, daawadayaal, oo kale senatarada, waxaa tegi doona, daawadayaal, dhammaan gafanayaasha, waxaa tegi doona qaarkood gafanayaasha qaarkood, daawadayaal, nin walba deegaankiisu ku samaysanaya, waxaa tegi doona, daawadayaal, dhammaan ganacsatada, waxaa tegi doona dhammaan madaxda Soomaalida oo idila dalkan Kenya, waxaa tegi doona, daawadayaal, dee wax ummadda oo dhan. Daawadayaal, maanta Wajeer garoonkeeda, daawadayaal, diyaaraduhu saan un bay leeyihiin, waa ka degayaan, waa degayaan, way kacayaan, way degayaan, way kacayaan, way degayaan, way kacayaan, way degayaan, way kacayaan. Maanta, daawadayaal, waa saan iyo saan, waa saan iyo saan, waa saan iyo saan, daawadayaal, way kacayaan, way degayaan. Ugu dambeyn, daawadayaal, berito insha Allah ayaan halkan idinka soo tabin doonaa si toosa, insha Allah biidni Illahi alkariim, xalfadda quruxda badan si ay u dhici doonto. Balse daawadayaal, waxaa la rajaynayaa inay noqoto maalin taariikhi ah oo shacabka reer North Eastern ama shacabka reer waqooyi bari dalkan Kenya unique waa, isla mar ahaantana, daawadayaal, ka gaara maalmahoodii kale. Haatana Ruto, daawadayaal, waxaad moodaa inuu si toosa u hantay si tartiib tartiiba shacabka Soomaaliyeed ee inta badan, daawadayaal, la dhibaateyn jiray, la baabi'in jiray, isla mar ahaantana horumarkaan loo ogolayn, iyadoo loo xaglinayo deegaanada markaa dadkan madowga ee Kenyaanka ay degan yihiin. Haddaba wixii arrimaha kusoo rardha mawduucyadeena dambe aan inu kusoo gudbin doonaa, iyadoo warar xanxana ay soo gaarayaan, daawadena soo gaarayaan, ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa uu doonayo inuu ka qayb galo halkaa lagu casumay. Lama ogase, daawadayaal, arrinta xaqiiqadeeda ma hayno, balse haddii wixii kusoo kordha arrimaha mawduucyadeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Anigu Sayid Betia ayaa halkan idinkala socodsiinayay. Haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanid daawashada. Balse hadday tahay markii kugu horeysaan soo boqotay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Tan iyo intaynu tabinteena mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.